Waa xildhibaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaartay. Dhaartiisa waxaa ka mid ahay waxaan daacad u ahay oon Ilaahay hortii ugu ahay inaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daacad u ahay. Tii maanta kabedligeed wuxuu keenay.
Anigu horta hooyo ka soo jeeda gobolka Awdal baan ahay, socotaan ahay. Waxaan odhan lahaa xildhibaanka la xidhay maanta ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan.
Soo daayo xildhibaanka. Hal ere baa lagu haystaa. Waxa lagu haystaa waxa weeye SNM kama mid yihiin. Waa runtiisa, SNM dee kama mid aha. Waxa weeyaan SNM marka la eego waxa weeye waa reer.
Soo dhowna, ku bilaabay magacaaga.
Bara magacayga waxa la Cabdirashiid waa Muuse.
Sida su-aasha guudin waxay ku odhanaysaa xildhibaan Maxamed Abiib xadhigiisa sideed u aragtaa?
Wallaahi xildhibaan Maxamed Abiib aad buu guuxiisa uga dheereeyey. Xadhigiisa aad baan u soo dhaweynay. In la xidhaa aad waa waajibkii, waayo waa faas ninkaas yaa madaxdii iyo wuxuu ka dhammaan laayay dadkii garanaysaa soo doortay. Marka aad baan u soo dhaweynaya xadhigiisa.
Magacaaga?
Nimco Sii Jaamac.
Nimco Siyadii, su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa xildhibaan Maxamed Abiib xadhigiisa sideed u aragtaa?
Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ka hadh. Xildhibaanbaanta xildhibaannimadaada ku eka waan ku odhan lahaa anigu. Madaxweynaheenna cadow badan bayna ilaashanaya, cadowga ha u jebin baan ku odhan lahaa.
Waad mahadsantahay.
Haa, mudan.
Magacayga Hinde Cabdi Ismaaciil weeyaan. Anigu horta hooyo ka soo jeeda gobolka Awdal baan ahay, socotaan ahay. Waxaan odhan lahaa xildhibaanka la xidhay maanta ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan xildhibaankii waxaa tahay Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Ma wixii waxa weeyaan cadowga waxa weeyaan inaga soo hor jeeda dee macaarada, mise wixii danteenna ee waxa weeyaan wax inoo qabanaya, wixii waxa weeyaan xumaana ee waxa weeyaan Somaliland amba kala kaxaynaya amba cadowgeega dee wadda ay u soo martaa naga jooji.
Mahadsantahay.
Wixii Somaliland dee munaafacaad lana waan kugu hambalyanaynaa.
Waad mahadsantahay. Maligu su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa xildhibaan Maxamed Abiib xadhigiisa sideed u aragtaa?
Xaggiisu waa sharci darro. Ninkaas ummadda u hadlaa, waa xildhibaan ummadda u hadla weeyaan. Waxaan leeyahay waxaa la soo celiyey xorriyaddiisii xildhibaankaas.
Waad mahadsantahay.
Waan dhawey walaal, magacaygu waa Sayid Cabdi Cumar.
Sida su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta magaalada Hargeysa lagu xidhay, sideed u aragtaa xadhigiisa?
Xadhigiisa wallaahi xadhigaasi annagu siduu iila muuqda shakhsi ahaan aniga wuxuu iila muuqdaa xadhigaasi xadhig lagu degdegay buu iila muuqdaa, waayo waa xildhibaan xasaanad leh. Marka saacaddan iminka la joogana xadhiggaa looma baahnayn, waayo dalka gebigiisa qalalaasa iskaga jira oo gobollo bariga ka mida wa innagaas wayna aragnaa way go'een. Marka gobolkaana dadweynaha ku nool gobolka Awdal ayaa lagu kicinayaa sheekadan. Marka waxaan odhan lahaa anigu halkaa looma fiirsane ninka xildhibaanka aad iyo aad baan u cambaaraynaa xadhigiisa, si bilaa shuruudana ha loo soo daayo, waayo saacaddan looma baahna in la xidho ninkaa.
Dhowlada ku bilaabay magacaaga.
Walaa waan dhowahay, magacaygana waa Sacad Yuusuf Cabdi.
Sacad, su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa xildhibaan Maxamed Abiib sideed u aragtaa xadhigiisa?
Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan qaran oo Somaliland dee reer Boorama keliya xildhibaanu ma aha. Xildhibaan wuxuu yahay reer Somaliland oo dhan inbuu xildhibaanu yahay. Xadhigaa lagu xidhayna waa sharci darro. Dowladdanna iminka xadhig iyo balaayo caadaysatay aan loo jeedinoo nin walbo ninkan xasaaniyadduu leeyahay Muuse bahalkii xildhibaan Maxamed Abiib xasaaniyadda ilaa uu xasaaniyadda uu ka dego nin la xidhayo xadhig aan la xidhi karaa ma jirto bahalka xildhibaan Maxamed Abiib.
Kusoo dhawo Xog Raadis Media, ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waan ku dhowahay Xog Raadis Media, magacayguna waa Sayid wey.
Sida su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa sideed u aragtaa xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib?
Wallaahi xadhigga xildhibaan Maxamed Abiibniyow, de Maxamed Abiibniyow qarankii wuu ka fallaagoobay. Markaa dee horta dee waxaabu beeniyey SNM oo ah aasaaska Somaliland, dhiiggii Somaliland loo soo shubay ayuu yidhi waxba kama jiraan weeye, mana aaminsanin. Markaas waxa uu xaq u leeyahay in la xidho. Markaa anugu waan ku taageersanay horta in dowladdu ay xidho new shakhsigu. Horta haddii shakhsiyaadka qaar dee qofku xildhibaannimo iyo xasaanadnimo waa kala gaar iyo qofku inuu dembi galo. Markaa xasaanadiisa Ka hor imanaysa qaranka uu ka galay, dembiga uu ka galay qaranka Somaliland. Markaa dee sharciga ayuunbaa la marinaya. Sharcigu dee cidna cid xasaanad leh iyo cid aan xasaanad lahayn toona dee waa loo siman yahay. Markaa qof kastoo qalad ku dhacaa ama qarannimada dee ku gefa wax ka sheega, in sharciga la mariyaa waa muhiim wey.
Magacaaga?
Magacayga Cabdiraxmaan Axmed baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan Axmed, su-aasha weydiin waxay ka odhanaysaa, sidaad u aragtaa xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib?
Xildhibaan Maxamed Abiib xadhigiisu waa xadhig gafa oo run ahaantii sharciga aynu samaysanay ee waddanku samaystay ka hor imanaya. Xildhibaanku haddii awooddiisii uu muujiyey oo gobolkiisii uu ku soo bandhigay awooddiisii, islamarkaana shacbiyaddiisii uu muujiyey, may ahayn in falcelinta lagaga hortegaya ay noqoto in la xidho. Waxaanu aragnaa arrinkaas arrin xasaasi oo lagu kicinayo gobolka Awdal oo dhan. Run ahaantiina waxaan leeyahay ka digtoonaadaan ciddii xadhigaa ka dambeysay, si gaara taliyaha guud ee ciidanka. Haddii xildhibaankaa la xidho, wuxuu noqon doonaa xildhibaankii koowaad ee barbilowa xildhibaano kaloo badanna ay raacaan, taasna waa sharci dumis.
Maxamed Abiib waxaan u arkaa shiifac sharciga in la mariyey ayaan u arkay anigu. Xildhibaankaa la xidhay waa xildhibaan gacaankiisa ka dheereeyey oo qarankiisa ka dheereeyey oo waxaan kun mar walba fooda kow dhex wada Somaliland.
Waad mahadsantahay.
Xildhibaan Maxamed xadhigiisa waxaan u arkaa gafcad. Waxaan u arkaa in la doonayo Somaliland inay burburto. Xildhibaan Maxamed Abiib dad baa soo doortay, dadkii soo doortaa dee u soo doortay wuxuu doonay inuu ku hadlo. Qofka horreygiisa wuu cabiri karaa. Haddii tuug la doonayo, tuugta Somaliland way taqaanaaye. Dadka xunxun ee dambiilayaasha Somaliland haddoon doonato. Dadka Maxamed Abiib xidhay anigu waxaan aaminsanay dad Somaliland danaynaya inayn ahayn, dad doonaya Somaliland inay burburtaan ugu aaminsanay.
Su-aasha weydiin waxay ka odhanaysaa, xildhibaan Maxamed Abiib xadhigiisa sidaad aragtaa?
Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan u arkaa sharcigaa in sharciga waa la waafajiyey, waanu qalday.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay.
Xildhibaanka Maxamed Abiib xadhigiisa waxaan arkaa inay saxtay dowladda.
Waad mahadsantahay.
Xildhibaan Ooyaye xadhigiisa waa soo dhaweynayaa. Sababtuna wax kale maaha, maadaama uu yidhi SNM wax jira maaha. Intii hore waxaa la inanka hala ilaaliyo oo dee maadaama Awdal ka soo jeedo ay tabasha jirto, intii hore waa la dhowray, laakiin xadkiisa wuu dhaafay. Wuxuuna hadduu xadkiisa dhaafo dhinaca kale uga baxaya. Xildhibaan Ooyaye xadhigiisa waa soo dhaweynayaa, weliba xilka qaadis in lagu sameeya soo dhaweynaya.
Xadhigaa waa cambaaraynayaa, 100% waa qaldan yahay. Waxa weeye qof shacaba waxa weeye ayaan waxa weeye ilaa loo saro warqad ayaan laba qabanba, mise waaba nin xildhibaana waxa weeye cod ku yimi oo la soo doortay. Marka waxaan xadhigaa waa cambaaray, si warsameyna aloo soo daayo. Xildhibaanka hal ere baa lagu haystaa. Waxa lagu haystaa waxa weeye SNM kama mid yihiin. Waa runtiisa, SNM dee kama mid aha. Waxa weeyaan SNM marka la eego waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaq. Marka nimanka Samaro waxa weeye ama Isaaq wax ku darsan ama Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa weeye ay wax wada yeelan doonaan. Haddii waxa weeye dee ay ku darsan waxa weeye reer Sheekh Isxaaqna waa SNM. Haddii Somaliland leeyahay, Somaliland waxa weeye wax la wada leeyahay weeye, SNM kama mid aha. Marka waxaan leeyahay Soomaalinimadu hayna deeqdo.
Waxba ma leh. Odaygii waddanka ayaa yar xidhayoo wuu iska soo daynaya.
Waad mahadsantahay.
Xeryaha dawladdu isku gala xildhibaanku.
Waad mahadsantahay.
Niyow maalin hore ka hadlay xildhibaan Maxamed Abiib iyo rag badan oo la mid ah. Waxaan arkayay iminka xusbiga Waddani oo hadlayey oo lahaa Maxamed Abiib waa lagu qaldan yahay. Maxamed Abiib laguma qaldana. Maxamed Abiib guruub buu ku jiraa. Guruubkaas waxaa la yidhaahdaa guruub ka soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Abiib waxa uu qaataa cashuurta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa xildhibaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaartay. Dhaartiisa waxaa ka mid ahay waxaan daacad u ahay oon Ilaahay hortii ugu ahay inaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daacad u ahay.
Soo dhawaad, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhawaay walaal, Cabdisaaq Jaamac Xasan baa la idhahdaa. Aad baan u cambaaraynayaa xildhibaanka xasaanadda qaranka, waxa weeyaan qaranka xildhibaanka waa sharci baa qaran lagu yahay. Madaxweynuhu sharci buu ku fadhiyaa, sharci buu madaxweyne ku yahay, wasiirku sharci ayuu ku yahay wasiirnimada, xildhibaankuna sharci buu ayuu xildhibaan ku yahay. Marka aad baan u cambaaraynayaa in xildhibaankaasi xasaanadda leh, waxa weeye qof dee shacabaan ayaan waxa weeyaan isaga aan la iska xidhi karin ilaa la soo eedeeyo, laakiin in xildhibaanka waxa weeyaan xasaanad leh oo dad ay soo doorteen oo gobol dhan matala in la xidhaa waa sharci darraan leeyahay. Si deg degan waxaan ugu baaqayaa waxa weeyaan xukuumadda iyo ciddii khusaysaba in Xildhibaanka si deg dega lagu soo celiyo xorriyaddiisii. Haddii la rabo Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada jecel yahay, waa in sharciga la ilaaliyaa baan leeyahay. Aad iyo aad baanan uga soo horjeedaa, aad iyo aad baanan u cambaaraynayaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantahay walaal.